Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay oo la hadlay bahda warfidiyeenka ayaa sheegay in kulankani hordhac u yahay shir lagu wado in 23-ka bishan Maaj uu ka furmo magaalada Beledweyne.
Meeshaan maanta waxaan iskugu nimid hordhac oo maarata ka dhici doono magaalada Beledweyne, oo horey u sheegnay inay gogol taalo. Maanta kow maaha, laakiin shirka goormuu furmaa markii laleeyahay? 23-ka Maarsa ayuu furmayaa insha Allahu. Dadkii moogaay sidaas horta ha ogaadeena.
Hiiraan waa ninkii kiintaalku wato horta. Inuu wax qaado maahana lama qaadi karo Hiiraan. Asaa wax qaada ilaa 45-kii iyo saacaddan la jooginta ka dhexayso. Talada reer Hiiraan, Soomaaliyeed Hiiraana ka goysa. Shirki Hiiraana la iskugu qabanaya. Reer Hiiraanaan hadda u baaqayna.
Haddana waxaanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 23-ka inay ka fidsan tahay gogashii baaqa goboleynta Hiiraan.
Sidoo kale waxgaradkii iyo odayaashii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay qurbajoogta reer Hiiraan, xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku jira dowladda Soomaaliya inay soo gaaraan magaalada Beledweyne si ay kaga qayb galaan shirka ka furmaya degmada Beledweyne.
Waa inay kasoo qayb galaan dadka naga maqan oo hadee wasiir leh oo baarlamaan leh. Waxaan leenahay kasoo qaybgala gogasha Hiiraan oo 23-ke.
Gobolka Hiiraan u dhashay maalin kasta kelmadaan ka maqalnaa: war nin la diray ninka dirsadaa ka weyn. Waxaad xildhibaan u tahay waa Hiiraan, waxaad wasiir u tahay waa Hiiraan, waxaad ku faraysa waa Hiiraan. Kaalay Hiiraan la tasho dadka. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay si weyn u soo dhaweynayaan shirka looga hadlaya maamul sameynta gobolka Hiiraan ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Beledweyne.
Anigoo hadda wakiilka ah maamulka heer gobol ee heer iyo heer degmo, kana mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay shirkan oo sida gaarka loogu casuumay, maadaama uu yahay shirka shir bulsho uu yahay, waxaan soo dhaweynaynaa haddaan maamulka nahay shirka wadatashiga.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.